Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelka Ladan Lifestyle meel baa dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash barwaaqi reerana qabtiin dhammaantiinbo. In walaalaha qaaliga aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba iigu xirantihiin waa idinkaga mahadcelinaya sa iigu soo duceyseen. Ilaah ay aqbalo insha Allah, bedel kheyr qabo dhammaanteenba. Keligeyga ma ahan, qof walbo oo baahiyahaas qabo Ilaaha ka baahi tiro, alxamdulilah. Su-aalaa jirtay oo shalay rabay inaan ka jawaabo, balse aan diidayo muuqaalka inuu dheeraado, because kaasaa wuxuu ahaa 13 daqiiqo. Haddii wax kalaa kusii daraa dhihi lahayna in wuxuu tegi lahaa almost 17, 18 meelahaas. Mana rabin inuu tago, because waxaa fiican qofka markuu ku daawanayo qof 20 daqiiqo ilaa toban dhowr daqiiqo waqtigiisa inuu ku siiyo ma qurux badno. Waxaa fiican at least 11 daqiiqo, 12 daqiiqo meelahaas enough waaye. Su-aasha waxaa waaye oo iga qoslisay, marna waa iga yaabisaa, marna waa iga qoslisaa, marna careless ka noqdaa, ma fahamteen? Laakiin markay oo kugu soo noqnoqoto waxaa waajib ah inaad ka jawaabtid. Waxaa la dhahay, "Ladan, awalkii hore ciyaalkaaga YouTube maa soo gelin jirin, hadda sabab aa usoo gelinaysaa? Ma single aa tahay? Single micnihii ma lagu soo furay?" Dadaab waxaa u maleysaabo inay u fadhiyaan inay comment soo qoraan ama inay adiga kula soo xiriiraan si ay jabkaaga u raadiyaan. Laakiin alxamdulilah, mar walbo kuwa i jecel aa ka badan, soma kuwa jabkayga raadiyo waxaa ka badan kuwa aniga i jecel. Sorry, shanqar shanqarada soo maqlis naagta dhaqdhaqaysay. Marka intaas kuwa aniga xumaanteyda raadiyo, kuwa aniga mar walba raadiyo jabkayga waxaa ka badan horta oo ka tiro badan kuwa aniga i jecel, wayna mahadsan yihiin. Marka waxaa la maxaa usoo gelinaysaa hadan single aad? Okay, abaayo mise aboowe, ani horta aqoon kuma lihi. Weliga hore waxaa tahaybo horta Ilaaha ku xifdiyo, Ilaahina dembigaaga ha dhaafo. Wax walbo oo idinka aa qof walaal ee xumaana yani aa la jeclaanaysiin, dembiga kaasoo gaaro. Marka Ilaahay dembi dhaaf aa idin weydiinaya. Tan xigto, haddii maanta aa ku dhaho single ah, guursan leed adi? Haddii adiga haa ay kaa tahay, xitaa aniga anaan rabin, so anaan rabi lahayn, ma rabi lahayn, ma fahante? Bal alxamdulilah, Ibtisaam hadda tusaale gabadheyda 2 sano iyo bilooyin ay sii jirtaa, sanadkii saddexaad wax yar ka dhiman oo ay kusii dhex jirta, oo hadda sanadkan hadduu dhamaado bishii afraad marka la gaaro already waa 3 sano, ma fahante? 3 sano ay gaadhaysaa, weli ciyaal yar maa. Laakiin tan kale oo yar oo hadda 7 bilood iyo 6 bilood soo jirto, maanaa wejigeeda soo dhigay waa may. Maalin aan saliidda soo gelinayay timaheeda gadaal, xitaa kaamirada gaarigay ku dhex jirta, wejigeeda maanan soo istaagin, waxaan istaagay gadaasheeda dambe si oo maxay ahayto wejigeeda u gal. Laakiin ayada ciyaal waa isaanay madax kor soo dhihaysay oo waxay raadinaysay wax gadaasheeda ka iftiimaayo, because waa ciyaal. Saasay kusoo gashay Ibtisaam. Maho waa soo gelinaa, xitaa waxaa soo gelinaa oo hadda ii qorshaysan oo rabo inaan duubo subaxda markay soo kacdo ilaa habeenkii markay seexanaysa, ayada bis ani muuqaal aniga aan ku jirin oo ayada bis ay tahay waxyaalaha ay qabato ay sameyso aan soo gelinaa. Taasna ana i jirtaa, anaa dhalay, ada ilama dhalin, ada ilama soo foolanin, ma fahante? Ani si qaldan inaan kugu jawaabo ma rabi, waxaan rabaa si saxan inaan kugu jawaabo oon kuu sheego. Aniga micnaheeda ma ahan haddii oo nolosheeda gurigeyga aan soo gelinayo oo ilmahey gabadheyda aan soo gelinayo, micnaheeda ma inaan single ahayn, ma fahante? Meeqaa maanta in hooyadii, aabihii, ilmihii wax dhan YouTube soo geliyo, laakiin ciyaalka way kala yihiin, kuwa oo dadka ishooda yani ishaas badan loosoo bandhigi karo iyo kuwa aan loosoo bandhigi karin. Tusaale hadda Ibtisaam aan YouTube waxaan kusoo biiray iyadoo oo 7 bilood miyaa jirto aan YouTube kusoo biiray. Up to now ay 2 sano kasoo gaarto, wejigeed hore ma ugu sii aragteen? Waa may. Magaceeda dad waxaa arkay, magaceeda iyo muuqeeda, magaceeda la horyaqaanay, because ani mar walba ma xaqiro ilmahayga, alxamdulilah. Xaajigayga ma xaqiro, Ilaaha isiiye. Mar walba waxaan dhahaa xaasa ahay, hooya ahay, ciyaal haystaa, intaas haystaa, gabadheed magaceesa la dhahaa, kaasaa la dhahaa, waa idin sheegaa, soo ma aha? Ma xaqiro. Marka muuqeeda iyo magaceedaaba la horyaqaanay. Haddana laba video miya maqaan waxsaas camal ah oo routiinada kamid ahaa ay ku jirto, because routiinkan qofkan hadduu routine sameynaa uu ku dhaho oo ciyaalna guriga u joogaan, waxaa qasab ciyaalkiisa wuxuu u qabanaa isagan inuu kugu soo daro, because routiinkaagay kamid tahay, sooma? Because canugaaga maanta inaad la ciyaartid, inaad cunto siisid, inaa la kaftantid, la ciyaartid, waqti la qaadatid, waa maalinlahaagi. So routiinka lagu sheegaya in waxaa waaye.
From subaxi aad soo kicaysid ilaa habeenkii aa seexanaysid, waxyaalihii aa qabanaysid, yani jadwalkaaga maalinlaha waaye un routine-ka, mafahante? Inta sasay kusoo gashay. Maxaa kuusoo haray? Horta midaan ka yaabo, gabar walbo YouTuber ah waxaa loo saadiyaa inay single, singlenimo. Ma aqaani sababta. Qofka YouTube-ka ku jiro iyo qofka aan YouTube-ka ku jirin, oo gabadha gurigooda joogto iyo gabadha YouTube ku jirto, horta gabdho same ah. Keliya waxaa lagu kala duwan yahay qofkan uu yani go-aan uu qaatay inuu bulshada kasoo dhex muuqdo oo inuu bulshada isbaro, inuu bulshada soo dhex galo, asaa go-aan ku gaaray. Laakiin waxaa ogaataa adiga guriga aad joogtid qofka inuusan waxba ku dheereen. Haddii uu damqanayo, haddii single uu noqdo, xanuunka adiga aa dareemaysid waa isla dareemaya. Haddii uu xanuunsado, xanuunka adiga aa dareemaysa unbuu dareemaa. Hool haddaa qabanayso, howsha adiga aa qabanayso unbuu qabanaa. Keliya waxaa ku kala duwan tihiin, adiga waxaagi waa private oo wejigaagii, waxaaga, noloshaada, wax dhan private ay ku tahay. Laakiin qofkan asaa go-aansaday inuu bulshada soo dhex galo oo bulshada laga dhex barto oo wax soo bandhigo, wixii fikradihiisa, ideahiisa, wax walba inuu soo bandhigi karo uu go-aansade un. Just waa saas, intaasaa isla dheeriyaa moogiye, waxba maanta la isma dheero. Kor naageedna kaba isma dheer horaa loo dhihi. Marka dadka xumaanta la jecel, la raadinayo, ogow qof walaalkaaga hadda adiga xumaan u saadinaysid, maanta dhan niyad jab u saadinaysid, ogow waa dhibaato. Kala tegitaankana waxaa ogaataa haddii xitaa raalli ahaanshaha ha gabadha uu ku dhacayo xitaa ay dhahdo ilaa ilaa qofka anima barabi, ha ifuro, aan kala tagno, qofka hadda iida dhahda xitaa waxaa ogaataa inay niyad jab xitaa niyad jab le ay tahay, xanuun le uu kaa soo gaaray. Because qofa waxaa laga yaaba qofka aad kala tagoosiin oo aad dhahoosid ma rabi, ma ku rabi, inaa kala tagnaa jirto aad dhahoosid, waxaa laga yaabaa inaa soo wada nooleedeen muddo 5 sano, 6 sano ku dhawaad, xitaa haddayba ka badneen. So xusuusahaasina say qof kaga go'do aaday u adag tahay. Marka si kasto waa xanuun, si kasto waa xanuun. Marka qof walaalkaa weligaa ha u saadin, wax walba kale u saadi, xitaa wuu xanuunsan yahay hebel saan waaye, xitaa at least iska dhig. Laakiin xanuunka kala tegitaanka oo hooyo aabo kala tegayaan, haddana ciyaal ka dhexeeyo, weligaa qof ha u saadin waxaas. Hebel iyo heblaayo waa la furay iyo ama heblaayo way kala tageen, weligaa ha u saadinin, because aaday u xanuun badan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay nooma keeno, Ilaahay qoysaska hanoo adkeeyo. Yacni wax sahlan ma ahan waxyaalahaas, wax sahlan ma ahan, waa wax aad iyo aad u xanuun badan. So muuqaalka seed, because xitaa hadda ka hor xitaa waxaa jirta in mar kool caadi inta laiga soo waco, "Ladan, waa lagu furaa maqle, iyo waran, see tahay, ka waran singlenimada?" Qofka isoo dhaway ani ma aqaani, aqoon uma lihi, wax naga dhexeeya ma jiro. Yacni wax oo reason uu maanta uu ii hayo inaa aniga single ahay iimahay. Keliya waxaa waaye waxaa liigu haystaa ninkaygii ani private ii ah, ninkayga ma soo bandhigo, mana soo bandhigi dooni. Hadda ku sheegaya, soo ma aha? Anoo fiyow iska badaa, anoo waashta xitaa ma soo bandhigayo. Taasna ani go-aankayga waaye, asi go-aankiisana waaye, way tahay, labadeenaba go-aankeena uu yahay. Marka aniga ilmahayga waa isdaba ceersanaynaa, waa isbursanaynaa, meeshaan waa soo galaynaa, waa ruruuraynaa, waxaa rabnaa sameynaynaa, laakiin aabaheena private uu noo yihiin. Taas yacni madaxaaga ha gasho. Waxyaalaha sas dhan liigu soo dulmeersana, yacni geel macsaro shiidaya, geelka markuu sas macsaro u shiida, macsarada u shiidaya, wuu wareegana, wuu wareegana, wuu wareegana, hal meel uu ku baakima. Soo waa liigu soo wareegana, yacni 2018 up to 2020-ga wax la igu dul wareeganayo, si la igu soco, lagu baakimina waxaa waaye single, waa la kala tegay, single waaye, saan waaye, qabac waxaa rabtiin sameeye, laakiin ina Maxamed Nuur Xasan inta uma soo socdo. Ma fahanteen? Ama duq waay dhaha, lada nin duqaa qabo, lada ninka guriga ku xareysta dhaha, yacni everything aa rabtiin dhaha, because anaa u bareer nolosha social media, nolosha social mediaha inaan soo galo anaa u bareeray. Aniga ina Sadiiq Ibraahim Xeedar Cali ah aa u bareeray, waxna kama bedeli kartiin. Waan soo galayaa waxaa maanta rabo oo aniga jaanis aysa muuqaala soo gelinaa, soo duubaya. Haddana alxamdulilah oo waxaan ugu sii jiraya waxay tahay business aan ku dhex samaystay oo saliid ani aan leeyahay aan ku dhex gataa. Maasha Allah, walaalahayga aad aa umahadsantihiin. Dadka xumaanta raadina kama hadlaya, dadka waxaan ka hadlayaa aniga mar walba support gareeyo oo idaawado, comment iga soo bixiya, like isiiya, share isiiya, subscribe e Waxyaalaha aan saliideyda iga gato oo feedback qurux badan isiiya, intaas waa u mahad celinaya. Intaasaan yani aan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer, ma soo koobi kari mahad celintiin. Marka inta xumaanta jecel mar walba ayagana waa u duceynaa. Waxaan leeyahay haddaa i neceb tihiin xitaa waa idaawanaysiin, sama waa i neceb tahay, I know, balse waa idaawanaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Haddii shanqar shanqar maqloosin, Hadijaa dhardhaqooso. Marka muuqaalkana xili oo hadda subaxnimaan duuba, 1 saac waaye. Marka waa mahadsantihiin, aada mahadsantihiin 1001 jeer. Haddaad cusub tahayna waxaan kaa codsanaa si niyad ah inaad subscribe ii saartid oo like, comment, share, intaasba waan kaa codsanaya. Marka waa mahadsantihiin. Mar walba waxaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin oo dhahay waxay tahay magaca Ladan Lifestyle inuu yacni shanta qof ee taqaano, ani caana ay kuma dhahay mogtihi, shanta qof ee taqaano dartiina lagu bartay. Marka waa mahadsantihiin 1001 jeer garab istaagiina mar walbo. Inta xumaanta jecel ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ayaga naftirkooda waa mahadsantihiin. Haddana waxaa rabtiin kaleeto waa sii samayn kartiin, waa sii sheegi kartiin wax alla waxaa jeceshihiin, because meel meel duleelsan oo iga galaysaa ma jirin, sama. Marka waa mahadsantihiin. Madaxiina kor ha jira nafta kuwa cadowgayga ah, kuwa walaalahayga, saaxiibadeeda, faamilkayga, dadka inta iiga buuxo. Dad waxaa jira oo waalid iyo igu aadan, waxaa jira habaryaryaal, eedayaal, abaayo, aboowo, abti, adeer, dhammaan inta ku jirto waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaan Allah.